Aan inii dhameeyo.
Waa muud yar gala dhameeya. Waa soo dhig markaa, soo dhig. Haye.
Waan inii soo dhigayaa inaad alxaasil aan inii dhameeyo meesha dee ma garanaysaa mee kuma qaadanayno.
Ciidan baa ku saarteen idinku jaarsaha xagga sax.
100,000 baanu dirnay oon diyaarinaan ku idhi oon dibaabadihii u dhaaminay, beebeeyadii snaybarka buuraha Jigjigaan la saarana. Haddada aan kula hadlaya ilaa Orda ilaa Xaadow meel kastay marayaan. Waxa weeye macalbaasuuki waan diyaarsanay annagu dee gardarro garab og baana. Waxaan dilnana nin ay dilan u baanu nahay, qofka aan dilnana magna lagama qaada. Ilaa Abiy Axmed baa meesha noo jooga. Arrintan ay Arabka Al-Shabaab ay ku sheegeenna waxa weeye inay been tahay waanu sheegnay. Ogaadeenkani Al-Shabaab baana soo weerartay bay kuleeyihiin markii la waday. Maantana meydkii federaalkii baa soo guray, 90 nin oo Arabka dileen baa la keenay oo ma garanaysaa markii hore laba beelood baa islaynayay dhaheen, Ogaadeen iyo Arab, ma garanaysaa. Marka waxa weeye maleeshiyaadkan Ogaadeenku qabiil isku dhacaan, qabiil Ogaadeen iyo qabiil kale xagga qabiilkooda soo marayaan. Marka ciidamada Ogaadeenka ee geeljirka way u dhammaatay, way soo gabagabowda hawshani, faraha ay ka haadaynaado hawda raseferiya samaynanaa. Cagjarna waanu sheegnay dee annagu sidii ina ilayba baan buurka la dul maranaa inadan ilaa annaga ina ilayba ku jirnay.
Axmed Nuur, waad mahadsantahay way.
Waayo, sarkaal sare Axmed Nuur oo ka mid ah saraakiisha beesha Jaarso aad buu u mahadsan yahay, waa mahadsan tahay.
Mawlid, balaa ugu soo horreeyey, in badan baan fadhiyey.
Maayor, maanta safiirkii, maayor waxaan weydiinayaa safiirkii Ethiopia u fadhiyay Somaliland iyo wasiirkii amnigaa kulmay, bal arrimaha ay ka wada hadleen sida.
Ha, Mawlidu, intaanan intaa ku dul marin, kolley anigu diblomaasi baan ahayo, sarkaal sare oo maarata arrimaha dibadda ka shaqeyn jiray.
Safaaradda Nairobi, sax.
Ha, kaaliyihii hore safaaradda Kenyanay, inkastoon xilka imika wareejiyey dowladda cusub iyo dee xilalkan waa qoriso dhib, laakiin kolley xogaal baan ahayo aad iyo aad. Ha, inaad horta waxaan doonayaa marka hore inaan umahadnaqo Mawlid Cabdi Mawlid Cumar oo runtii waxa weeye dee platformkiisan reerkii Dir Galbeed iyo maxaan ku dir Bariba isu keenay oo arrimaha Itoobiya iyo sida maaragtay aynu meesha wax ugu qaybsan lahayn maaragtay dee xafiiskiisa kan ama meeshin TikTok ku falanqeynayno. Marka in fursadda dadka aad siisay, Mawlida, waan kaaga mahad celinaya, ma garatay?
Waa mahadsantahay.
Oo ah inaad waxa weeye dee Jaarso iyo Dirka halkaa degan oo dhani waa dad tacadi loogu geystay. Ilaahay idinma samata diiday. Waxa weeye maxaan ku dhahdaa shaarka dowladnimada Ethiopia waa dad waxa weeye Liyu Booliska oo ciidamada madaniga ee G36 iyo SSB iyo SPI iyo Soomaad maqal war. Ciidamada New Booliska waa ciidamada madaniga ah ee beesha Ogaadeen weeye. Easy.
Reer baa.
Ciidamada madaniga ah, ha, reer baa iskale, waa ciidamada madaniga ah ee beesha Ogaadeen weeye. Iminka annagu reeraha Isaaqu raas waliba wuxuu leeyahay ciidamo madaniya buu leeyahay, ma garata? Ciidamada G36, ciidamada SSB ee Habar Jeclo, ciidamada maxaan ku dhahdaa SBI ee Habar Awal.
SBI. War saas.
Waxa weeye, ha, marka waxa weeye ciidamada madaniga ah ee beesha Ogaadeen weeye New Bolisku, intaa loo fahmaa fiican.
Kan nimankaasu dowladba maaha baad leedahay, waa madani.
Waa ciidamo madaniya inaada dowladnimadu Addis Ababay taallaa, ma garata? Ee waxa weeye qorax iyo ma taalla dee dhagax buur ma taalla inaad maadamaad garan. Marka dadkii shacabka ahaa ee halka
Waran idin salaamay hadalka sugaya.
Mawlidow, dirkii halkaa deganaa uu kacay, ma jirto baa la yidhi. Waxa weeye in maalinba xaafad ciidamadan madaniga ah ee beeshu leeday Ogaadeen la geliyo oo loo dowladeeyo oo waxa weeye shaar loo soo xidho. Dadkii aqoon-yahanka ahaa, niman very well qualified maaragtay people ah oo dee reerku leeyahay baa jira oo arrimahan daraasadeeya, Twitter spaceka jooga, statementna qoray, waraaqda adduunyada u qoray, Ethiopia u qoray oo dadka u sheegay waxa rasmiga ee meesha ka jira. Militarily iyo maxaan ku rahday economically labadaba in beesha Dareed maaragtay kor loo qaado.
Waa New Police markaa boqolkiiba boqolba ayaa ogaadeen. Sax, waa gartay.
Haa, inaad Mawlidow.
Waa ku soco, haye.
Ma lay maqlayaa talow? Khadka magaciisa?
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Ha, Mawlidow, waxa weeyaan dhaqaale ahaan iyo military ahaanba in beesha kor loo qaado oo nimankii federaalka joogay ee Axmed Shide iyo raggii kale ee waxa weye maxaan ku dhahday war xataa iminka waxaa la wadaa arrin ah in madaxweynaha dowlad deegaanka in lagu in nin Isaaqa laga dhiga, ma garatay? Wallahi foostadaasaa la
Oo xilka laga qaado Cagjar.
Oo la karkarinaya oo rag ku tabcay, ma garatay?
Waa gartay.
Xilka Cagshar in laga qaadaba oo nin Isaaqa oo Subeer Awalo Sacad Muuse laga dhiga, ma garatay?
Aad iyo aad, sax.
Oo ayaa xarunta dhexe laga Addis Ababa laga karkarinaya arrintaa. Wallahi waa facts weeye, magaciisana xataa ku sheegi karaa ninka.
Waa taageerina, ma waa taageerina anigu meeshaa, sax, aad iyo aad.
Ha, absolutely. Nin reer Sheekh Saxaaqa oo Dir ah oo Subeer Awala oo waxa weeye, maxaan ku rahday, Sacad Musa oo Isxaaq Sacad oo Ismaaciil Jibriil Cabdilla Siciida baa la dhisayaa oo madaxweyne laga dhigaya, ma garata? Ismaamulka Soomaalida markaynu halkaa tagno, aynu madaxweyne ka noqono oo aynu halkaa madax maaragtay kursiga fadhiisano, ciidamaynu samaysana innaguna. New Police waa la baabiinayaa, New Polisiyan samaysanaynaa.
Marka ciidan beeleedkii baad weli dabada sii haysaa. Marka ciidan beeleed baa la samaynaya.
Ha, waa la samaynaya inaadeer. Waxa weeye gobollaan magacaabanaynaa, Xarshin iyo
2 daqiiqo.
Axmed Nuur mayaan soo dhiga baan ku dhibaya.
Waayo, soo dhaweeya, sax.
Gobolaanu markaanu madaxtinimada qabanno imika gobolaanu magacaabanaynaa. Gobolka waxa weye, maxaan ku dhahay, Xarshin iyo Daroor iyo Ilaahay kuma samata diide Maxaan ku dhahday, Gaashaama iyo ha gobolaanu Aroor iyo Idhankii iyo gobolaanu magacaabanaynaa, ma garata?
Bokor iyo Gaashaamo. Waayo, ciidamada madaniga markaa adigu dadka ma ku laynaysaa, macnaha sida iyagu samaynayeen ila New Police wax
ciidamaanu dhisanaynaa Haddii kursiga reer Sheekh Isxaaq imaado oo in Cagjar iyo Ogaadeen meesha laga tuuro, waayo iminka arrimo badan baa jira. Nin reer Sheekh Isxaaqa in la keeno dowlad deegaanka kama fursanayso, waayo Etoobiya baddii waxay doonaysaa inay soo degto. Maxaan
Ma cadaaladda idinku ma ilaalinaysaan haddaa madaxweynaha dowlad deegaanka ku guulaysataan, oo dadka miyaa laynaysaan sida nimankan samaynayaan New Bolisku?
May, ma laynayna in adeer. Dee saami direed baanu meesha ku qaadanaa. Haddii madaxweyne la dooranay, madaxweynaha Dir baanu ku qaadanaa, ma garata?
Marka sharcigaa sarreynaya, kala dambeyn sharci baa lagu wada joogaya meesha.
Administrationka in adeer, may administrationkan waa nidaamka maamulka luqadaha dibadda lagula hadlo sida Ethiopia great Ethiopian dhisaynaa, ma garata? Ethiopia xoogan baan ayaan dhisaynaa, ma garata? Kilalkan dhaqaalahan wax ka qabanaynaa.
Waay, halkaa Mayra, waay, Axmed Nuur, taliyaha Jaarso, siida Axmed, ninkan ciidanka ku jira, sida sarkaal sare weyn ninkan Axmed Nuur, Axmed Nuur, sida.
Waxa weeye malnutrition.
Waan kasii
War anaygu xujidee qoladana hadalaysaan baan idinkala joogaaye, igu soo xiji marka.
Ninkan taliyaha, ninkan ciidanka ha hadlay, sida.
Aad iyo aad inaad arag nimankaas ciidamada G6 iyo SSB la dhahay lamid yihiin maleeshiyaadka Ogaadeenku. Annaguna waxaanu ballan qaadnaa haddaanu Jaarsa Buun Axmed nahay ilaa Dira Dhaba, ilaa Jinacsane, ilaa Tulli Guuleed. Marka madaxweyne Isaaqa Jigjiga aanu saarno 5ta cisho nagu soo beegan beriyo Isniinana, wiisal wasaaruhu waa ka hadlayaa hawsha.
Ma wuu ka hadlaya arrintu waabay gaadho oo safiirkii iyo wasaaradda arrimaha dibadda, Minister of Foreign Affairs, waa loo diray
Waxaanu ku daranaa madaxweynihii xalay oo dhanba annagaa gudbinay walaal, annagaa gudbinay annaga. Dee dadkana waa dadka yaga waxa weeye.
Idinka laftiina wallahi maanta waa safiirkii adeed, sax.
Berrina hadday xabada bilaabanta, magaca iyagoo dambe maqli maysid. Meel walba iyadoo qiiqasaad soo kici mawlidow, meel walba iyadoo gubanaysa. Jaadkana waan jaranaa iyo laydhka cagjarna annagoo laalaadinaan ku tusanaa oo Addis Ababa kala degno, qolkiina ilaa aan ka saarnay mugdigii ku ridnay. Taasaan kuu ballan qaadaya, waana kaa degayaa.
Helicopterkii baa soo kicinaysaa markaa miya helicopterka soo kicin?
Helicopterkii baanu soo, weliba labada lugood baan faash kaga goynaynaa inaad baangad baan labada cagood kaga goyn.
Waa nimankan dee It's not easy wallahi.
Wallahi nimankan berigii
It's not easy.
Dee maya, hadalka ha wadanine, hadalka ka baxo, hadalka noo qaybi mawlido inaadeer. Nimankani ha dhiqayso, waa dhiqaysanayaane. Hay.
Walaal, aanu dhammayno. Annaga waxaa nagu sheegeen, ma garanaysaana, Jaarsa Oramay wada taabayna dhaheen Isaaq waa Soomaali diid, nimankana Soomaali bay. Annagu waanu dhegaysanaa, waxaan waan la soconnaa. Markaanu meel walba saa u eriyanay bay nagu sheegeen Oromo. Haddaanu Oromo nahay iyo haddaan Jaarsannahayba wax naga kiin kala mala. Beeraha yaga iyo dhulka yagii baan joognaa. Nimankana xulufaan nahay, Dir baanu isku nahay, Cali madaxweyne Dir baana la dhahaa. Waan diyaargalownaa Ogaadeeno berri isdiyaara saaxib hadduu dagaal dhaco. Haddii kalena 65 kilomitir wooye Ogaadanaya. 65-kaa kilomitir ee 20-ka kiisha sonkorta Xayla Salaase aad ka siisateen baa inagu celinaynaa inaad. Annaguna dhulka yagaan isku darsannaa, maamul baan noqonnaa, calanka yaguna waa kaa soo wada saarta. Habeen wanaagsan mawlidow.
Waa mahadsanta, waay.
War mawlid, waan tegayaa ee anaa ugu soo horreeyey inaad hadalka siiyo, meel baan uga yar tegayaa.
Ma inaad waxaan siinaya qoladan ciidamada madaniga ee Liyu Booliska, ciidamada madaniga ee Liyu Booliska sida.
Hadla dhiwaay.
War qoladii Liyu Booliska, ciidamada madaniga Ogaadeen.
Waa nimankaa mulido jaarsadaas ma taqaanaa magacoodu boos.
Waa waan joognaa, waan joognaa.
Madanigii
Sug, hay, waan ku jiraa, hay dee sugda wada sugda. Jaarsa hadashay oo Arab baa hadlay oo Isaaq oo dhan baa hadlay nimayo horta.
Way sidaan.
In la waan dhowahay, waan sii daynaya. Dhegeyso inaadeer, in horta laysu camiro oo waxaan meesha ka jirin iyo wax aan soconaynin in midna meesha laga sheegaa ma fiicna, ma fahanti? Jaarso wax ay ka tahay.
Deegaanka Soomaalida ama ay qaban kartaa ma jirto oo Jaarso iyadaa Oromo sheegatay. Waxa weeye Soomaalinimadeedii baaba waxa weeye qiriqiir ku jirto oo inteeda badan 90% iyadoo markii horeba iska yarayd, intii yaraydna Oromay raacday oo waxa weye annaga nooma tirsanoma Jaarso. Dee waxay nagu samayn kartaana ama ay Soomaali dhexdeeda ka samayn kartaana maba jirto.
Jaarso waa dir weyn, waa dir weyn, waa dir weyn.
Haa, iyada waxay dooni ha ahaato, iyada waxay dooni ha ahaato, laakiin dirtaada adi dirtaada ha iska wadato, laakiin deegaanka Soomaalida wax ku samayn karaa iyo Ogaadeen baa wax ku samayn karaa inay tidhaahdaa waa dembiba oo wax ay samayn kartaaba jirinba oo iyada wax faa'iido oo aan taa iga soo gelaya ma jiro. Laakiin kilalkan shanaad ama waddanka Ogaadeen yaa la yidhaahdaa sideedaba, anuu run baan idiin sheegaya, Ogaadeen yaa la yidhaahdaa, waddankoo dhan Ogaadeen yaa la yidhaahdaa. Magac annaga wax aan ahayn haddii Abiy Axmed beri buu hadlayaa buu yidhi ninkaas. Horta reserve area waxaan iskaga qorqoran iyo maxay area waxaa iska daa halkay ku qoran tahay waxyaalaha iskaba dhaaf. Waddankan annagaa iskale sideedaba, gooni annagaa iskale. Haddii Etoobiya wax gumaysato annagay nagu gumaysataa.
Inaad nin taariikh badan haya Wareedhe.
Haddii Etoobiya- may dhegeyso. Maya, horta dhegeyso.
Ku sheegay.
Maya de waan aqaan. Maya walaal, waxa ay tahay waan ogahay, taariikh oo dhan waan hayaa. Hadalka maya, hadalku sida annagu aan qorshaysan.
Mid yar gal, mid yar gal. Horta inaad waxay lagugu soo shubta maaha nin si nin weyn u hadal, nin weynna waad u eegtay. Reserve areana dhulka kaydka ee hawdkaa loo yaqaanaa, taariikh buu leeyahay, Google ku jiraa.
Waan ogahay, waan ogahay.
Ogaadeen inaad meedrigeyso, inaad caqliga reerkiinoo qura ku hadasho maaha. Dadka eeg, anigu labada caqliba waan eegaynaa. Ogaadeyna waan region waan naqaanaa halka ku taallo, reserve areana waa dhul la yaqaano. Marka inaad wixii reerkiina lagaga heli jiray xaafadiina inaad meeshan la timaado maaha. Meeshan waa platform weyn, dad siyaasiyiina ku dhegeysanaya. Reserve area everybody knows, wuu yaqaanaa historygana, ma garanaysaa? Lagama baahna inaad sharaxdo. Marka adigu bal deegaanka ka waran.
Waa run weyn.
Dee deegaankaygaan kaaga warramay, dhegeyso. Anigu waxaan aaminsanahay baan kuu sheegayaa, dhegeyso. Adiga siyaasiyiinta amba siyaasi baan ahay, dhegeyso. Ninkaasi wuxuu sheegayaa waxaan ahaa laakiin amba siyaasi baan ahay, dhegeyso.
Taariikh haddaba ku hadal waayo.
Wax taariikhan kuu sheegayaa, wax taariikhan maya, wax taariikhan kuu sheegayaa. House reserve area intaa yare gobolka yare Gaashaamiye aaga yare la yidhaahdo, sida waxa weeye Etoobiya ula wareegtay Kililka Shanaad uu uga mid noqdayba annaga nooga mid noqday, annaga Ogaadeen yaa nooga mid noqday, ma fahanti? Kilalka shanaadna ra'iisul wasaare Abiy baa ka hadlay baa tidhi haddii wax waliba dhacaan, wax waliba nabadgelyadiisa, amnigiisa mar haddii
Nin ogaadeen caadi xataa ma jiro. Nin rational oo si maskaxa furan oo open minded ah loo baahan yahay, qof iska hadla looma baahnayo.
Waa maya, Mawlido, dhulkan waxa eeg, waxa weeye buug Waxa weeyaan
Mawlid, haddaba nasi.
Mawlid, horta waa ku salaamay. Inaad hadalka iska
Wanaag waxa la doonaya.
Weliba hadalka qaybiyo sida loo soo kala horreeyey u kala sii.
Waa la siinayaa, bal ukaadi, ukaadi, horta ukaadi yaar. Meeshan dood baa lagu haya. Dood waa in la cilmiyeysnaataa, ma garata? Waa in dadku, ma garanaysaa, si cilmiya dooda loo sheegaa. Meeshaas reer baa la wareegay iyo caynka dhulkan reserve area waa dhulkii, ma garanaysaa, ay African Scramble la qaybsaday, taariikh buu leeyahay. Ogaadeen regionna waa la yaqaanaa. Marka inaad taariikhaha historygaas ku qaldinee dood caadiya, maamulkii waa la diiday. Dadki waxay leeyihiin maamul baan samaysanaynaa. Doodda horta caawa meesha taalla taas calan bay la yimaadeen.
Waayahay, isdifaacne markii macnaha marka idinku hadashaan annagana nasiib marka halkaan.
Annaga hanoo sharxin sida annaga waan soo akrinay waxaan intaan topic soo gelinay sida.
Waayahay, horta waan salaamaya dhammaan.
Ma ku hadlaynaa ogaadeenoo caqliga maxaa iska qaaday sida.
Horta waan salaamayaa Mawlidowna, waan ku salaamaya uwaas. Waan dhegeysanayay, hoos baan fadhiyey. Markaad adigu nin macnaha famous tahay oo waxaweye caan ah oo waxaweye TikToka barnaamijka qaybinaya, inaad dhexaad hataa fiican oo hadduu xitaa qof wax qaldan ku hadlo aad si cadaalada macnaha aad u kala dhexaysaa fiican. Inaad qofkii tuurtood qolka tuurto xogaa
Qof hadduu igu dhahdo Ogaadeen, Ogaadeen, Ogaadeen ma aqaano, waan tuurayaa dee. Ismaaqa dumaca iyo yidhaahdo Ogaadeen region ma aqaano hadduu yidhahdo, waan tuuraya, waayo waa nin aan dee dood hayno.
May waa May walaal. May walaal, kulle waa sax, laakiin ani sida waxaa fiican markii may waa sax, waa sax, laakiin madeerta markay meeshii waxa weeyaan fadhiyaan ee madeerta ay macnaha dood cilmiyeyn ay qaadanayaan, annagana inaad dood dananaysaa fiican. Hadday ku anfici weyda taana inaadna tuurto ma aha, inaad wixii macnaha aqli haysan ugu qancisaa yaa fiican, yaa fiican. Taas halkaas kaga baxay. Niyow Mawlido, gobolkan waa taqaanaa, lagaga sheekayn maayo. Dhowr jeer TikTokaaga waan daawaday adoo waxyaalo kaloo qaldan ka hadlaya. Dhibtuna dadku way wada gaadhaa, qoys aan gaadhin ama macnaha New Bolisku ayna dhib ku samaynin ma jirto. Meeshan cadaalad markii la dhaho, de meesha waa ciidankan, waa ciidan macnaha dowlad deegaanka iska leh, idigaa ku jiro ka mid aha. Hadda waxaad lahaydeen waa ciidan beeleed, waa kow. Shalay markay u dagaalamayeen Ciise ay ku dhammaanayeen baashii, maxaa walaal wax ugu tirweyday Ciise? Nin diraa tahay. Hadda maanta dir baad sheeganaysaa ood leedihiin maanta macnaha annaga dir baan nahay. Nin Addis Ababa joogo oo Oromaad sheeganaysaa ood leedahay ninkan waa nin dir aha. Shalay markaan ku dhammaanayn waxa weeye candhuufiya cadayto, Xaggee jirteen?
Ma waa su'aal
Anaa ka jawaabay.
Xaggee jirteen? Xaggee jirteen? Uka waa dhamaysan, waa soo dhigaya, waa soo dhigaya, waa soo dhigaya. Sug. Shalay meesha jirteen horta waa inaa caddaysaan, waa kow.
Meelaha si fiican ha loo wada sheekaysto, saasaa loo baahan yahay.
Aawaye, U kaadi mar may, waan soo dhigayaa. Shalay horta meeshaad jirteen inaad caddaysaan waa qodob, oo macnaha aad dir u noqon weydeen oo maanta dir u noqoteen. Hadda dagaalka dhacay ee meesha ka dhacay, dee ama idinku qaldanaado, shacabka ha qaldanaadaan, ama New Bolis ha qaldanaadaan, ama shacab kale is haysan ha qaldanaadaan, dee wixii walaal waa dhacaa. Degmo un ka dhicin kuma jirto kilalka, kuma taallo oo macnaha aan dhib ka dhicin, haddana waa la xaliyaa uun. Hal maalin markii idinku yar leexdo oo waxa weye qalad idinku aad samayseen lagu maago inaad shaqaaq dhalaan, saas ma ahayn. Waxaad dadka ku caayi jirteen qaadaweyn iyo xaggan kale reer bariga aad caayi jirteenoo waxbaan idiin haysanay niman dooda yaqaano oo wixii qaldanna war waxaan waa qaldan yihiin inaga daaya dhihi, wixii waxa weeye saxanna war waad iga saxanna ogaadeenoo dhihi yaad igu naqaanay. Laakiin fikirka hadda aad igu aragnay jaqaaqda waa mid macnaha nagu cusub weeyaan. Marka degmo kasta iyo gobol kasta oo uusan dhib ka dhicin oo New Boys ay laynin ma jiro. Reer aan isku qabsanin wadan, xuduud isku qabsanin, qoys aan isku qabsanin oo laynin ma jiro. Wixii meesha dhacay in masaakiin iyo dad macnaha rayda layana ma rabno, raalli kama nihin. Idinkuna inaad dad madaxa laysaan oo dadkii macnaha warkeena markii la dhaho Somaliland bay galeen aad dhadaan, taasna xaq ma aha. Taas kase kow niyo meeshan dhowr degmo weeye, dhowr degmo inay dhahdo marka waan ka go'ayna annaga kilalka oo kilal gooni aan samaysanayna, ciidamada Ethiopia na xukumaayo oo waxaan meesha jirinoo riya ah isku maaweelsana sax ma aha. Hada riyada ma idigu aqoon jirin, marka ma garanaya meel aad ka keenteen, waa idiin soo dhigay, waan salaamaya.
Waay bosow, okay.
Maya, horta maayaro wax yar baan rabaa inaan ku noqdo halkiisa. Horta niyow booso su'aal wanaagsan baadna weydiisay. Horta anigu shakhsiyan maan odhan New Bolisku waa reer, laakiin maayar baa yidhi waa ciidan beeleed buu yidhi, waa ciidamada madaniga.
Ciidamada madaniga beesha
Isagaa qaba, isagaa ka hadli doona, laakiin anigu waxaan idhi niyow New Booliska waa lagu jiraa. Dee haddaad leedahay shalayto Ciise uu garab istaageenna, dee reer walba uu ku jiraa oo adigana adigu sheegaya dee cid walba ku jirtaa. Marka horta intaas intaan kaga jawaabay sida bal marka bal sida raaci markaa maayaro.
Horta heedhe Mawlidow, horta Mawlidow, laba siyaabood baynu sheekaysan karnaayo in reeruhu runta isu sheegaan. Mawlidow, halkaasaad fadhidaa, dee nin cadaaliyahoo ummadda u maaragtay qof waliba wuxuu xaq u leeyahay iyo hadalkiisa iyo doodiisaba saxaya baa tahay wallaahi. Annagana noo xaglin maysid, iyagana u xaglin maysid. Horta taa waan kaaga mahadnaqayaa. Ta labaad in doonaya inaan raaciyo waxa weeyaan, niman yahow, horta aan kaftama ee ogaadeenku qof PhD holder ma leeyihin? Nin PhD holder oo waxa weeye aqoon-yahan oo PhD holder oo laygu yidhi waa PhD holder weli maan arag. Su-aashaas haddii aad iiga jawaabi kartaan iiga jawaaba.
Laga heli maayo leeyahay 10 qof oo PhD.
10 qof oo PhD ma jiraan naadir, ma garata. Waa sababta aan doodaha isula fahmi laanahay, waa sababta aanan historyga iyo taariikhda isula fahmayn. Waxa weeyaan because ogaadeen 10 qof oo PhD holder kuma dhex jiraan, ma garata.
Dee nimanka dagaal bay ku jireen, maxaa marka maxaa shahaadada
Lagamana soo helayo. Waar Cabdi, waar
Mawlidow, ninkan wuxuu ka hadlay ha qodobaysto, halkaa soo dhigo, anaa uga jawaabaya iyadoo faahfaahsan.
Ii Bosow, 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 ii
Wixii annaga naga rabto.
Yaar may anaaba ogaadeen ogo ma laha dee 10 nin oo PhD anaaba ogde runta marka laga
Ii kaadi Mawlidow, dee mee su-aalahan hor dhigaya
aqoonta badanna waa Faarax Macallin oo waa
Xawla walaa quwata illa war Mawlidow.
Ii kaadi, mudgala.
Su-aashu ninka weydiinaya ama annagana weydiinaya maxay ahayd?
Muud gala.
Laa xawla walaa quwata.
Mudgala.
War waxaas waxa ninka wax laga dhegeysan kara maane.
Waayo maayar waxaa tiri ciidamada bolis waa ciidamada madaniga ogaadeen, arrintaa cadde.
Wax sax
Haa, eg Mawlidow, waxaan u baahanay horta niyo dadkaan la sheekaysanaynaa ee aan la doodaynaa ee waxa weeye aan dood anagu niman aqoon-yahaniina waa naadir. Wallahi I have a lot of maaragtay certificate. Waxa weeye nin wax bartay waxa weeye arrimaha dibadda iyo international maxaan ku dhahday relationska bartay baan ahay. Geographigan ku takhasusay, sarkaal maaragtay arrimo dibadeed baan ahaa. Anigu markaan doodayo waxaygu way qodobaysan nimayo ogaadeenow.
Oo maayar maxaa Geographiga iyo iska dhex iyo iska galay iyo international relation?
Academic.
War ninka qodob ha ka hadlo, waxba yuusan faanin, reerkiisu u yahay waxa weeyaan PhD, qodob ha ka hadlo.
Ogaadeen 10 qof baad ka rabtaa Soomaa oo PhD ayaad ka rabtaa?
Mawlid, nimankan anigu waxaan doonayaa laba su'aalood inay ka jawaabaan, ma garata.
May, kama jawaabayne. Waxaad u tahay jaamacadaad ka soo baxday shahaadada wata nooceeda bas noo sheeg.
Mawlid, reerkani 10 qof oo PhD ma leeyihin?
Ciyaar hadday PhD
Horta may ogaadeen 10 qof baa loo baahan yahay, 10-ka qof inaad sheegtaan baa loo baahan yahay caawa, ma garatay sida.
10 qof oo PhD hadday nimankaas waan la doodaynaa, ma garata.
Okay, inaad aan ku jawaabna ka bax marka maayirow diyaar aan ku jawaabna.
Su-aasha kalaan qabaa waxa weeye, su'aasha kalaan qabaa waxa weeye inaad weydiinaya ogaadanow ii kaadiya. Anigu 2003-dii, Mawlidow ii kaadi, 2003-dii baan Jigjiga soo maray, ilma adeerayaal. Wallahi alcadiim been idiin sheegi maayo. Addis Ababaan ka imi.
Socdaal baan ahaa.